Haddii waagii hore la odhan jiray wixii rag u kaco ee ragbe aqbalo miyuu raagaa u rumoobaa la odhan jiray, maanta waxaa la yidhaahdaa wuxuu dumar u kaco eeg ayaa la yidhaha. Horta waxaan si gaara u hambalyaynayaa dumarka qurbajoogta iyo qodaaljoogga ee xafladdan qaybta libaax ka qaatay. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa dadki dadweynaha dhammaantii, ummadda muslimiinta iyo ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaalida dhammaanteed. Ilaahay wixii ciilanba ciilkaa ka dulqaado, Ilaahay wixii xanuunsanayana xanuunkaa ka dulqaado, Ilaahay kuwii kala maqan Ilaahay ha isku soo dhoweeyo. Waxaan si gaara aan ugu ducaynaynaa dadka beeshan ka xanuunsanaya sida Xuseen Muumin Rooble, Yuusuf Cabdilaahi Cawaale, Axmed Ismaaciil Bookh iyo dhammaantood dadka kale ee ka xanuunsanaya. Axmed Ismaaciil Bookh iyo Xaliimo Khayre iyo inankeeda Axmed Maxamed Camir, dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa qoyska reer Axmed Ismaaciil Bookh oo aan leenahay Allahayow isku soo ururi, Allahayow arrinka adduunyo iyo arrinka aakhiraba waafaji. Mar labaad, saddexaad, waxaan halkan salaan gubeed uga diraynaa dadka qurbajoogga ama dadka ku abtirsada beeshan ee inan iyo odayba uu dhaleen, inan iyo inanba ay dhaleen. Waxaan si gaara u salaamaynaa qoyska madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Khadra Maxamuud Xayd ayaan si gaara u salaamanaa iyo dhammaan dadka beeshan ku abtirsan ee madax iyo mijabale. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminka mikrofoonka Cumar Dhimbiil Seeraar ayaan ku soo dhoweynayaa, Cumar Dhimbiil Seeraar oo ah duqayda Arabsiyo, beesha Bahabaraadan Jibriila Boqor. Muse Xasan ay maanta laga bilaabo iyo uu ka yar nasan doonaan, oy intaa ay nool yihiinna ay la garab taagnaan doonaan talayo tilmaan. Waxaan iminkana u yeedhayaa oon ku yar noqonayaa beesha Ansaareed ama beesha Madigaan, Maxamed Faarax Maxamed, ku soo dhowow.
Dhammaanba ummadda islaamka reer Somaliland ee halkan isugu yimid waxaan ka salaamayaa halkan dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan halkan talaan uga gudbinayaa caaqilka cusub ee loo doortay Rais Lodon beesha Baydha ee reer Dalal, Caaqil Axmed Ciise Cawaale, oo ah nin dhalinyara oo gaar ahaan Arabse ku dhashay oo aan wadanahay reer Arabse. Waxaana leeyahay hawsha Allah ku fududeeyey caaqil, hawshaa ballaaran ee lagu dhiibay Allah ku fududeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay inoo fududeeyey inaynu halkaa intaa oo qof isugu nimaadno, rag iyo dumarba leh. Mar labaadka waxaan salaamayaa Caaqil Axmed Ciise Cawaale. Waa nin reer Arabsiyada, Arabsiyo, reer Arabsiyood weeyaan ninkaas. Waa nin reer Arabsiyada loo yaqaano. Axmed Ciise waxaan leeyahay, Axmed Ciise, shaarkii horeed xidhnaan jirtay waa tuuraysaa, waxaad qaadanaysaa ku la jeexjeexay, ku qurux badan, ku fool xun iyo ku wanaagsan, intaba waad qaadanaysaa. Kii hore waynu garanaynaayo, dee aad baynu isku, Axmed Ciise aad baynu isku naqaanaa, annagu saaxiib isku dhow baanu nahay. Weliba intaan aqaano waxaa laga yaabaa dadka inaan anugu inta badan ee halkan fadhida inaan in badan aqoon badan uga leeyahay Axmed Ciise. Axmed Ciise waa nin karti leh, waa nin aad iyo aad iyo aad u howlkara, waa nin weliba maskaxdii adhigiisu aad u sarrayso. Axmed Ciise waxaan leeyahay, berigii hore dee waxaynu naqaanay sida loo dagaalamay, sida loo laysku. Maanta tii ma jirto, Arabsiyaad kaga timid tii maanta. Waxaan leeyahay Axmed Ciise, waa lagugu kaadi baa lagula iman, kaadi lagugu kaadsho. Axmed Ciise waxaan leeyahay waa iska Waad dul qaadanaysaa. Dhammaan cuqaasha, odayaasha, dumar, haweenka waa wada salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciisow, dulqaad ogow, Ilaahayna xilka ha kuu fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halka ka salaamayaa cuqaasha, maxay ahayd, dhallinyarada, haweenka, odayaasha, maxay ahayd, saxaafadda ka soo qayb gashay maxaa xafladdan oo ah xaflad maanta maxay ahayday loogu ducaynayo, maxay ahayday, caaqilka beesha ay dooratay, Caaqil Axmed Cawaale, oo ah caaqil aanu maxay ahayday reer Arabsiyoodna isku nahay, aananu maxay ahayday aqoon badanna isku leenahay, oo ah caaqil dhallinyaro ah, oo ah nin firfircoon, oo ah qaban karaa howlaha loo igmaday oo ah howlo dhaqan. Taasi oo aanu maanta halkan ugu ducaynayno ayaa waxaan leeyahay, mucaaqil, xilkaa lagu dhiibay waa xil maanta maxay ahayday waa xil culus weeye. Waxaa lagaga baahan yahay inaad dulqaadkeeda iyo iyo odaytinimadeeda iyo maxay ahayday sidii aad beesha inaad caaqilka u noqotay, sidii aad maxay ahayday hormuud iyo aad u kala hagi lahayd ayaa horta meesha ayaa kuu taalla. Taasina waxaan Ilaahay kaaga baryaa in Ilaahay kuu fududeeyo oo xilkaa cusube lagu igmaday uu Ilaahay kuu dhib yareeyo. Taas ayaan Ilaahay kaaga baryaa, waana laguu ducaynaynaa. Waxaananu ku leenahay ku soo dhowow bahda dhaqanka ee aad ku soo biirtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuwa maanta agaasimayba iyo ummadda isu timid ee rag iyo dumarba leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan annagu horta beeshan Ansaareed haddaanu nahay, Jibriil Abakorka halkan degan waa noo wada abtiun, ama Yoonis hana dhala ama Cumar hana dhala, waa noo wada abti. Waxaase leeyahay maanta caaqilkaa la dooranaya, Axmed Ciise Cawaale, Ilaahay ku barakaysana ka dhigo, ku ansaartii iyo Isaaquba u duceeyey Allaha ka dhigo, ku waddanka wax u qabto oo reerka wax u qabto oo lafihiisa wax u qabto oo balaaya la raacin Allaha ka dhigo. Madax badan oo qurux badan oo aad u fiican oo reer Dalala yaa jagada uga soo horraysay oo aanu soo wada dhaqmaynay oo wanaagsanayd, sidii kuwii ku wanaagsan Allaha ka dhigo. Kuwa Ilaahay baan wax seegine, inta aynu arkayna aan wax seegin Allaha ka dhigo. Ducadaas sidaasaanu horta ugu ducaynaynaa. Ta kale, hawl baa dee maanta loo egmaday, ya hawshaasina Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahay baa horta qabashada leh, Ilaahay baana doorashada lehoo qofka horta meel loo doorto xagga Allah laga soo doorto. Ilaahay kuwii hore ee wanaagsanaayoo kale ha ka dhigo, kuwii hore ee wanaagsanaayoo kale Allaha ka dhigo. Cimrigiisu intuu joogu halkaa hayana Allaha ku xiltiro. Annaguna haddaannu ansaarta nahay waanu ducaynaynaa, ummaddaa kalena way u ducaysay. Ku wax qabta Allaha ka dhigo, ku wax qabta Allaha ka dhigo. Cuqaashii hore ee jagooyinkan sii joogtee joogtana waa niman baawar lay ahaayeen, isna baawarkii ha yeesho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamaya bulshaweynta halkan iskugu timid. Aad baan idinku mahadnaqayaa saad soo ajiibteen eed u timaadeen iyo waxa fiican aad samayseen. Anugu mid keliya mid keliya, qodob keliya tun baan ka hadlaya oo muhiima. Anuu qodob keliya too muhiima un baan doonayaa inaan Axmed ku idhaahdo, insha Allah bidmillaahi kariim. Horta waxa muhiima waa talo Axmed uu leeyahay. Axmed, marka hore waan ku salaamayaa. Marka labaad, tolkaabaa ku doortay, isku xidho oo wixii magacaa reer Dalal kor u qaadaya, annaga taasunbaa wax noo ah. Reer Dalalnimadu ciday doontaba, ciddii kastaaba si kalaha u aragtee, waxaa qiimo noole ninkii reer Dalal hagaajinaya ama isku tolaya ama wax horumara u samaynaya. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Axmedow, intaasunbaad ku dadaalaysaa, taasunbaa muhiima, insha Allah bidmillaahi kariim. Idinkana aad baan idiin salaamaya bulshaweynta meesha iskugu timid.
Waxaan salaamayaa caaqilka cusub ee ku soo biiray bahda caaqiliinta uqaasha gobolka Gebiley, Axmed Ciise Cawaale.
Aad iyo aad baan u salaamayaa caaqilnimada loo doortay inaan ugu soo dhoweynaya. Marka labaad waxaan halkan salaan uga dirayaa dadweynaha, rag iyo dumarba leh, carruur, waayeel, hooyooyin, dhammaan ee ka soo qayb galay ducada caaqilka cusub. Aad iyo aad baan idiin salaamaya iyagan. Marka saddexaad, marka kolley reerkan loo doortay caaqilka cusub een maanta u ducaynayno, beesha anugu aan ka socda, midaan idiin sheegay horta caaqilkeedii ma ihi, hase ahaatee halkanaa layga soo dhex qabto, dee odayadii baan ka mid ahay, waanan matelayaa. Caaqilkii hadduu ka maqan yahay waan matalaya, codkiisina waan ku hadlayaa. Halkan hadduu joogo ama lagu casuumi lahaa, odhan maayo waa la taseeyey. Hase ahaatee beesha horta jaar baanu nahay oo ood wanaag baanu nahay oo mada beereed iyo wax walba. Beesha ninkan Axmed loo doortay maanta caaqilka cusub cid iiga dhow ma jirto. Sidaa awgeed baan ducadiisa uga soo qayb galay. In yarna sashaace iyo nin Cabdalla Makaahilaan hayo, Bahabar Cabdallaha, Bahabar Cabdallaan matalaya. Ducadii Sheekh Cali Jawhar baanan ducaynayaa oon xambaarsanahay. Intaasi reer Dalal iyo dadweynaha Jibriil Abukar iyo Ansaareede ka soo qayb galayna, ducadii Cabdalla Makaahil baan aqalka cusub ugu ducaynayaa. Ilaahay hayga aqbalo, aaqil jira Allah ha ka dhigo, hawsha loo idmada Ilaahay ha u fududeeyo. Aaqilku qoys iyo reerun aaqil uma ahe, ummaddu u yahay. Ku dowladda iyo dadka loo doortay ee doortay dhammaan anfaca iyo diintaba Allah inooga dhigo, Ilaahay ha u fududeeyo. Waa hadalka badin maayo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed aalihi wasaxbihi wasalam.
Sharafta leh ee halkan iskugu yimid dhammaantood. Haddaanu noqdo dhinaca caaqilka, caaqilkani maaha caaqil, waa caaqil ka sarreeya caaqiladii hore oo dhan. Waa caaqil xukuma laba magaalo, waa caaqil Baha Cumara, waa caaqil Baha Goba'a, waa caaqil reer Dalala, waa caaqil Baha Baraadana. Wuxuu dheer yahay caaqilada kale intaasoo reer ayuu ninkan u dhexeeya. Waa nin aanu isnaqaanoon meel ku wada dhalannay. Waa nin ku soo baxaya caaqilnimada oo kartile oo firfircoon. Waxaan ku noqonayaa caaqilnimadii caaqilka waxaan ku noqonaya, waxaan leeyahay xilkan maanta aad qaaday waa xil culus, waa xil aan casilaad lahayn, waa xil aan dhaadhicin lahayn ilaa intaad ka dhimanayso. Sidaasi darteed waxaa la doonayaa inaad dulqaad fara badan aad yeelato oo ma garanaysaa dee sidii uu caaqilkii horeba sheegayey, howlo aanad hore u arag ayaa lagula iman doonaa oonad maqal. Saa darteed markaa waxaan leeyahay waa inaad dee dusheeda yeelataa hawshaasi. Aaqil, hadalka sii badin maayo, waa la dedejinayaa. Waan kuu ducaynaynaa, xilka aad qaaday Ilaahay kugu asturo. Caaqilka joogitaankiisa iyo meeshuu yahay iyo nidaamkiisa iyo waa caaqil aan wada leenahay haddaad tiin reer Dalal. Intaasaa kaga soo baxaya, waananu ducaynaynaa.
Allahu akbar, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Halkaa isku keenkeenay madasha sharafta leh isku keenkeenay waxa rag iyo dumarba leh, nin walba anigoo teetarkiisa ku salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka ee waajibka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka odhan doonaa tix yar oon badnayn, waayo wakhtigaa gaaban, iskugu jirta salaan iyo duco iyo waano aan u tirinayo inaabtigay magacii ha jire Axmed Ciise Cawaale oo loo doortay caaqilka, maasha Allah, reer Yuusuf Loodoon. Aan ku bilaabo salaanta. Bisinka iyo alifka iyo ayadaha culculus, atixiyaadka oo dhan baan kaga dhigay albaab. Anigu hambalyahan sida haybad iyo salaan, salaan sida cadarka iyo cudka u udgoon, salaansa sida caanihiyo malabka u macaan, salaan buuraha culculus qiime igala weyn, salaan sida wiil la dhalay qaali loo dhunkado ayaan kuu soo gudbina, yaaya iga guddoon.
Ummadda Somaliland waan salaamayaa, Dir iyo Daaroodba idil waan salaamayaa, sideedii sheekhu dhalay baan salaamayaa, dhammaan abtiya halladay waan salaamayaa, Cisiyagada Buursi Gebi waan salaamayaa, Ansaarta Madigahan ku dhalay baan salaamayaa, Akisho Deerehee tolkay baan salaamayaa. Anigaa ku hadlaya afkii Akisho, abtiyaashay way ka yimaadeenoo uma yeedhin beesha Akisho, kamay soo qayb gelin, anaa u matalayo afkoogii ku hadlaya. Reer abtiga intaa waan ku dhaliilayaa, anaana u hadlaya afkii Akisho, rag iyo dumarba anigaa ku hadlaya. Akisha Deerehee tolkay waan salaamayaa, Ansaarta Madigahan ku dhalay baan salaamayaa, oo beesha Gabooye Gebi waan salaamayaa, kuwaan caanaha ka nuugan salaamayaa. Toljecla waa mudan ayuu buula degay malkada, awalka buuraha ka weyn ee la baacin karin, badanay habaryohoonisiyo barka ciida gale, boqoradii Habar Jeclohon ciidi beegsan karin, Era Buruudliyo raggii adka loo yiqiin, Sambuuliya dehee Cimrahan oon saluug lahayn, sideedii sheekhu dhalay waan salaamayaa. Haddana beesha Hadir baan dee salaamaya. Duceeyi aniga oo madaxweyne Dir anigaa ah, anigoo afku ku hadlaya madaxweyne Dir, duceeyi aniga ah, duceeyihii baahan dhammaan dee salaamayaa, beesha madaxweyne Dir baan dee salaamayaa, inaabtigay ahadban walle ugu ducaynayaa. Axmedow guuleysa, weli ka gadaal ha marin, carabka aadame rabow caana kaaga yeel, casiiskan kuhu baryaye kala ciili noqo, elow cadowga haga ceel kii wardheer ka tuur, raggaad ka tilmaamantee taasha kaa qotomo, ha ka habaabinay hilin kii awow yadeen, dulqaadiyo deeqba dadka wow horrayn jireen, dadaaliyo diinna dadka wow horkici jireen, ha ka sibiibi xasidii waalidkaa u soco. Aamiin ha loo yidhaahdo. Waan salaamayaa, waan soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta weli mikrofoonka maan hadale, wixii aan seega ay la yaabina. Dadku inuu anuni soo wada eegayaan moodaayo, xafladaha waan ka khajilaa. Waxaan salaamayaa Caaqil Axmed Ciise Cawaale ayaan salaamayaa, cuqaasha, dadweynaha, dadka reer Gabiley, ummadda islaamkan salaamaya. Waxba hadalka sii badin maaye. Axmed waanu ducaynaynaa, hadalna u dhammaaday. Hadalkii inanta in wax laga dambaysiiyaba ma ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba erey inaan idhaahdo ayaan isu dayaya haddii Ilaahay naga oggolaado. Mid waxaan odhanayaa caaqilka cusub, midna bulshadaan odhanayaa. Ta caaqilka haddii aan ku horreeyo, waxaan lahay caaqil, marka koowaad waan kuu ducaynaynaa. Xilka lagu saaray Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Dadkaaguna waxay u baahan yihiin waxqabad fara badan. Waxyaabaha lagugu soo xulayna waxaa ka mid a dhallinyaranimada. Dhallinyartaadu waxay taagan tahay oy u baahan tahay tabaysaana cid wax la qabata, garab gashana. Cumaamadda la sitaana waxay ka qayb noqotay mansabyada lagaga qayb qaato xukuumad iyo shacab labadaba. Inaad ogaato geed dheer iyo geed gaabanna u fuusho sidii aad wax uga qaban lahayd deegaanka laguu doortay iyo beesha reer Dalal ee laguu doortay gebi ahaanteedba, adiga oo dhallinyaradeeda iyo waayeelkeeda intaba isu xidhaya. Bulshadana mid baan leehay: haddii cid la doorto laakiin lagaga hadho maalinta la doortaa ay ugu dambayso, waxuu qaban karaa ma jirto. Waxaan idinkula dardaarmayaa idinkana hoo iyo hiil inaad labadaba la garab istaagtaan. Afka oo keliya aynaan ka odhanin waannu taageersannahay, laakiin aynu u taageerno si nafhurnimo leh, aynu garab istaagnana. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf ay tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda caleemasaarka Axmed Ciise Cawaale, anigoo ku hadlaya dhalinyarta Arabsiyood, weliba afka dhalinyarta Baacumareed Arabsiyood.
Axmed Ciise Cawaale isku raabsood baanu ahayn, nin muddo kara oo wixii dhalinyarta xitaa had iyo jeer khilaaf iyo arrimo ah aad noola shaqeeya buu hayo, nu odaynimo u tuhmino oo aanu idhaa bal Axmed Ciise noo geeya. Oday buu ku ahaa halka Arabsiyo. Maantana farxad weyn bay tahay. Axmed Ciise waa oday. Waxaan ugu baaqayaa in Axmed Ciise beesha uu caaqilka ee loo caleemsaaray maanta lala shaqeeyo, la xooleeyo, la garab istaago. Haddii aan loo shaqey garabkiisa aan la istaago, la garab gelina, dee qofka bilaadinka wax qaban karaya ma jirto. Marka Axmed Ciise waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dhalinyartii Arabsood oo dhan waanu ku hambalyaynaynaa, hambalyaan ku leeyahay. Ilaahayna xilkaa maanta lagu igmaday Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu sikhro. Insha Allah guul baan kuu rajaynaya, waan ku haweynahay inaad kasoo bixi doonto xilkaa caleemasaarkaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Marka labaad, ducadan qiimaha leh aadka looga soo qayb galay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aad baan idigu mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa qurbajoogta beeshan ii dooratay caaqilka ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waqti dheerna waa taagnaydinoo hadalkaa aad u dheeraaday, aad baan idigu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Adag baa maanta gashay.
Wadaagta nahay, aan tolka nahay, gacalka nahay, xigtada nahay. Waxaan u yeedhayaa Caaqil Jeex ayaan u yeedhayaa.
May stage-ku tegayaaye daaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan ku salaamayaa caaqilka cusub, salaadiinta, dhallinyarada, dumarka, da'yarta quruxda badan lee soo agaasintay hawshan loogu ducaynayo caaqilka cusub Axmed Ciise Cawaale. Waxaan leenahay caaqil, horta Allaha kuu sikra arrimaha. Ducuun baa maanta meesha taa leedahay, wax kaloo yaallaa horta ma jiro. Waa kuu ducaynaa in Ilaahay kuu sikro arrimahaaga, in Ilaahay ku waafajiyo cadaaladda ku waafajiyaan kugu la baryayna, Allah ku waafajiyo. Waxaan leenahay xalfaddani waa xalfad aad u qiimo badan. Waxaanan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqanaa maadaama maaragta lanagu soo dhoweeyo lanooga yeedhay ciddii ugu horreysay ee marti sharafta ka soo qayb gashana aan ahayn, mikrafoon kaloo lanoogu dhiibay. Waxaan leenahay horta Allaha kuu aqbalo ducadaan kuu ducaynayno, Allaha kuu aqbalo. Ilaahay sida khayrkalena hayna waafajiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna iyo kii walaaleenna Allaha dhaafo. Arrinkanna waa arrin maanta cusub maaha, dee waa arrimay weligoodba soo dhaqmi jiro aynu ku dhaqmi jirnay. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa muraadkaagoo aan macsiyada Ilaahay hayna siiyo, muraadkeenna oo macsiyadana Allah hayna siiyo. Adeer, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kii wiil islaam Allaha dhaafo, khaatimadeenna khayr Allah ku khatimo. Ilaahay cirkana madarkee qabo mustaxoo barakala Allah inaga siiyo. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Hadal badan ma laha, waa ducuna, ducada naga aqbal. Waan maaragtaa kuu ducaynay, adiguna naga aqbal baan ku leeyahay Axmedow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaa sayidina nabiyina wa mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa caaqilka cusub ee la soo caleema saaray, Caaqil Axmed Ciise Cawaale ayaan ka salaamayaa, iyo dhammaan dadweynaha, rag iyo dumarnaba leh, nin walba teetarkiisa ayaan ku salaamaya. Waxaan leeyahay caaqil, caaqil loo baahnaa ayaa tahay, caaqil waxwad ayaa tahay, caaqil mutacalimaad tahay. Waxaan leeyahay caaqil waa ku soo dhowow, caaqil waan ku salaamaynaa. Caaqil dhammaantaa xilkana Allaha ku fududeeyo, Allah ku fududeeyaan leeyahay. Hawshanna waa hawl adag, hawshanna waa hawl adag. Waxaan leeyahay caaqil, hawsha adag Allaha kuu fududeeyo. Ducada haddaan la keeninna tan kale ma dhacayso. Waxaan leeyahay duco ballaadhan oo maanta la isugu yimid oo caaqilkaa loogu duceeyo inuu Ilaahay u sikro howlaha sabanaakhirka imiga jooga ha loogu duceeyo. Waxaan leeyahay caaqil, Ilaahay ha ku sikro hawshaana, Allah ku fududeeyo ayaan leeyahay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya.
Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Warda TV.